Turkigu wuxuu doonayay heli maayo hadday soo gasho Etoobiya. Masar waxay ka cararaysay baa imanaya. Qoladii innaga inagu fooganayd bay haddana iyagii iskaga hor iman karaan hadduu usoo hanqaltaago eriyadan imika lagu dagaalamayo. Marka guurtina looma baahna, madax dhaqameedna looma baahna, ilaa iyo ay ka gugaariyaan oo hawsha dhamaynayaan xukuumadda iyo waftiga meesha loo diray iyo ciidamadaas.
Somaliland iyada maxaa la gudboon si arrintani dadkii deegaankana ay u dejiso, dagaalka caalamiga ah ee dowladaha kale ay soo riixayaanna ay isaga qabato?
Dagaaladii Laascaanood dowlad degaanku inuu shaqo ku lahaa, gacan ku lahaa. Tan galbeedka ka taagan waa la tuhmi karaa, waana lagu eedeyn karaa, sababtoo ah Dirdha baa laga soo abaabulayey maleeshiyaad, Shiniilaa laga soo abaabulayey, Eeshacadogii dhinaca Etoobiya laga soo abaabulayey. Xukuumadda dowlad degaanka Soomaalidu way arkayeen, waanay daawanayeen, haddaanay xataa gacan ba aanay siinayn.
Khudbaddii dhowaan uu jeediyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu tusaale usoo qaatay buuraha Golan Heights ee Israa'iil ay ka qabsatay Syria. Waxa uu hadalkiisu ku doodayey in 5000 oo kilomitir oo Soomaalidu ay ka haysata dhinaca badda uga baahan yahay 50 kilomitir. Arrintaas ma loo qaadan karaa inay taasi tahay tallaabadii u dambeysay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusii caddaynayo hadduu wanaag ku waayo inuu xoog ku qabsan doono dhul? Se dhulkaasi halis ma ugu jiraa kan hadda beelihii deganaa ay colaadda ka horinayaan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal Horyaal oo maanta aynu kaga hadli doono arrinta la xidhiidha qadiyadda kasoo cusboonaatay colaadda ka socota galbeedka Somaliland ee dhex mareysa dad kasoo kala jeeda laba beelood oo halkaasi wada degan. Qadiyadan ayaa weji cusub yeelatay kadib markii qaar ka mida madax dhaqameedka mid ka mida beelaha Somaliland ay sheegeen inay dhexdhexaadin arrintani ka sameynayaan, waana beesha Bariga Burco. Geesta kalena golaha guurtida ayaa iyaguna guddi arrintani u saaray. Haddaba aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo si weyn u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, ta Somaliland iyo tan gobolka, ayaa nagula sugan barnaamijka La Hadal Horyaal. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami isagu wuxuu qabaa fikir kasoo horjeeda dhexdhexaadinta beeshaasi ay ku dhawaaqday. Waxaa kale oo uu ka hadli doonaa, diiraddana uu saari doonaa colaadan waxa ay salka ku hayso iyo xaqiiqada goobta ka jirta. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin.
Ugu horeyntii, warkii u dambeeyey wuxuu ahaa in baaqiyo ay soo saareen mid ka mid a beelaha Somaliland iyo golaha guurtida. Bal ka waran aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In muddaaba waynu maqlaynay, waanu la soconnay sida xasaradaha ka jira gobolada galbeedka Somaliland. Waxaase cusub in odayaal, madax dhaqameed iyo haldoor beesha Bariga Burco ay ku dhawaaqeen amba ay ku baaqeen inay doonayaan inay galaan oo kala dhex galaan, nabad kala dhex dhigaan labada beelood ee la leeyahay waxay isku dilayaan galbeedka, oo Ciise iyo Gadabuursiya. Guddoomiyaha guursiga Master Saleebaan isaga qudhidiisu guddi buu saaray oo u xil saaray isla arrintaa aynu sheegaynay odayaashu ku baaqeen oo kale, oo ah in la dhexdhexaadiyo amba nabad laga shaqeeyo labadaa beelood dhexdooda. War aan rasmi ahayn oo kale aan maqlay oo guddigii nabadgelyada ee qaranka madaxweynuhu magacaabay muddo sanad ka hore meelaha amba ku dhowaad, ina iyagana la hadal hayo inay doonayaan arrinkaa inay galaan. Dad kalena waa laga yaabaa inay ku soo jiraan waddada oo iyaguna doonaya arrinkaa inay qayb ka qaataan. Waxaan doonayaa labadan beelood Marka u horeysa, muddo dheer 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 oo wakti badana way wada deganaayeen.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan, inta inaanu gelin beelahan iyo muddaday wada deganayeen iyo waxa hadda colaadooda keenay, waxaa tahay dadka kasoo horjeestay madax dhaqameedka beesha bariga Burco iyo in dadka shacabka ahiba ay dhex galaan qadiyadan. Maxaa ku jaban, maadaama aynu ogsooneyn beeshaasi hadda ka hor khilaafyo waaweyn oo Somaliland ka jireen xalisay?
Weriye, waxaan jecelahay inaad hadalka ii dayso.
Waay.
Markan biyadhacada su-aalahaaga ay weydiiso.
Waay.
Beeshan, labadan beelood meesha degaa 60 sannadood in ka badan, 70, 80 sannadood way wada deganaa, iyagoo wada degan oo isag jooga ismay dilin. Waxaan maqli jiray waktiye ka sii horreeyey xuduudka Etoobiya iyo Somaliland amba Etoobiya gudaheeda inay reera isku dileen, saa reeraha kaleba meel kasta la isku dili jiray berigii hore. Taasina aanay ahayn Ciise iyo Gadabuursi, ay ahaayeen laba jifo, mid Ciisa iyo mid Samaroona oo isku degaana amba ood wadaaga oo yacni kooban. Waa qodobka labaadee, dadkani waxay ku jiraan sanadka waktiga ugu adag, waa jiilaal, abaaraa jira, biyo yaraan baa jirta. Dad iyagu dagaal u heelan maaha. Intaasoo sannadoodna saan kuu sheegay nabad bay ku wada noolaayeen. Dagaalkan lagu magacaabay labada reer waa shirqool iyo dhagax shaydaan oo lagu soo dhex tuuray, waxaana dabada ka riixaya waddanno waaweyn oo aan qarsan oo caddaysta, oo ujeeddadoodu tahay inay xasilodooni xasilo darro ka abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaa waxaa fulinaya Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya ayaa fulinaya. Kuwaasina way daba taagan yihin, amba kharash ha bixiyaan, amba hubba ha bixiyaan, waxay doonaan ha bixiyaan. Markuu arrinku caynkaa yahay ee xaqiiqada hoos markaynu ugu dhacno, dagaalku aanu ka socon labada beelood ee mid loo soo xawilay au yahay oo cid kale wadato oo dowlada wataan, sidii laba beelood oo caadi oo sidii aynu arki jirnay amba daaq amba biyo isku dilay loo dhex geli jiray, uma baahna, uma baahna. Waa arrimo dowladeed. Waxaa ka jawaabi karta arrinta halkaa ka socota dowlad baa ka jawaabi karta, xukuumadda Somaliland baa ka jawaabi karta.
Haddii wax ka taraysa, ka waran yaga baaqooda xitaa?
Waxa weeye cidda gacanta iminka ku haysa ee dowladda ah in la dhiirigeliyo, la iska rab taago weeye. Maanta looma baahna, dowladdii baa meel fiicanna way marinayaan. Waxaa jooga dhulkaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kaloo la socda, taliyayaal ciidamada ah ayaa jooga.
mise arrimaha gudaha?
Laba arrimood bay ka shaqeynayaan ay ku hawlayiin ay joogaan dowlad ahaan. Mar inay dadka meesha degan ee labada beelood ee la masabidaayo ee gacanta shisheeye ku jirto inay ku qanciyaan inaanay u fududayn cadowga ujeedooyinka kale Somaliland inay khalkhal ku sidaan amniga, inaanay gacan ku siin oonay horboodin, inay ku qanciyaan bay u joogaan. Waxaana igu maqaalo ah in badan oo ka mida way ku qanacday, waanay fahamtay. Qodobka kale u joogaan waxa weeye xukuumad ahaan, wasiire ahaan, ciidan ahaan, wixii xuduudkaa Jabuuti ka soo tallaabaya ee ku soo duulaya Somaliland inay difaacaan amba ka hortagaan. Tiradooda sheegi maayo, Ciidamada laguma dhawaaqo tiradooda iyo hawlahooda. Ciidan weyn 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 oo difaaci kara Somaliland, oo difaaci kara shirqoolada iyo weerarada xagga Jabuuti laga soo maleegayo, oo qalab fiican oo cusub oo technica ku hubaysan, kaana way diyaariyeen, waana howlgelinayaan. Somaliland weerar maaha, waa difaac. Waxaa kaloon sheegi karaa oo keliya oon ciidamada ka sheegi karaa, anuu tiradooda iyo technikadooda iyo way badan yihiin sheegi maayo, inay jiraan 30 baabuur oo technica ah oo mobile ah oo gaaf wareegaya xuduudka Jabuuti iyo Somaliland hadh iyo habeen iyo inta ku dhadhow xagga Etoobiya. Arrinku sidaa markuu yahay ee xaqiiqadu ka fogtay laba beelood oo islaynaya, madax dhaqameedkii iyo farsamadaynu ku geli jirnay beelaha sida loo heshiisiiyo imanka looma baahna.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in ammaankii ciidanka ay sugayaan. Maxaa ay u dhimi karaan haddii ay odayaasha beeshu iyaguna ay tagaan oo yidhaahdaan dhinaca iyaga dhexdhexaadintaan sameyneyna xaajada, maxay uga sii dari karaan iyagu?
Waxay uga dari karaan horta waa mide sidaa aan kuu sheegay, dowladdii iyo ciidamadii baa ku dhex jirta, meel fiicanna way marinayaan arrinka, meel aada u fiicanna way marayaan. In markaa la farafareeyo oo ciidamo kale iyo dad kale iyo buuq kale loola tago maaha. Hadday u baahdaan dadkaas xukuumadda masalaya, wasiirka daakhiliga hogaaminayo, iyagaa soo dalban doona, u baahan doona, iyagaa u baahan, iyagaa u baahan doona, iyagaa hadday cid gacan ku saayidinaysa ama wax ka taraysa iyagaa u baahan, iyaga waxaan ujeedaa soo dalban doona oo noo kaalay odhan doona si ay u xoojiyaan. Laakiin inta iyagu ku filan yihiin oo u eeg inay ku filan yihiin, waxa weeyaanun waa yaan maraqa yaan la badinin farafaraynta iyo maarata arrinka lasii wadwadin.
Waaya.
Marka guurtina looma baahna, madax dhaqameedna looma baahna, ilaa iyo ay ka gugaariyeen oo hawsha dhamaynayaan xukuumadda iyo wafdigaa meesha loo diray iyo ciidamadaas.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan, waxaa jiray hadda ka hor markii Somaliland dagaalkii Laascaanood u dhacayay, shir baa Jigjiga ka dhacay. Shirkii Jigjiga kadib ayaa uu dagaalkii Laascaanood bilaabmay. Iminkana waxaan ogsoonnahay dagaalkan galbeedka Somaliland intii aanu dhicin shir baa magaalada Ayshace Etoobiya ka dhacay, kadib ayuu dagaalkani bilaabmay. Etoobiya maxaa laga odhan karaa xaaladda dagaalkan galbeedka ka socda? Maxay iyadu lug ku leedahay?
Waa su-aal wanaagsan. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan jecelahay inaan sheego dad waxgarada oo aqoon-yahana oo siyaasiina oo xataa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ku jira inay ka soo horjeedaan beelahan laysku soofaynayo ee laysku hubaynayo iyo faragelinta Somaliland guud ahaanba. Hase ahaatee codkoodu wuu gaaban yahay, waayo Jabuuti dimuqraadi maaha, nin dictatoraa haysta, makhaayadda isagaa leh, cid kale codka kor uma qaadi karto. Laakiin waxaan doonayaa inaan sheego inay jiraan dad reer Jabuutiya oo elite ah oo muxuu ahaayey diidan sida Jabuuti iyo muxuu ahaayey dowladaha kaleba ay dadkan xaabo uga dhiganayaan, shicibka ah ay xaabo uga dhigayaan, muxuu ahaa siday Somaliland ujeedadooda u gaadhaan, siday xasilo darro uga sameeyaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, dowladda Etoobiya federaalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay heshiis amni bay leedahay, ayay leeyihin. Muddo dheerna way lahaayeen, muddo aada u dheerna way lahaayeen. Isla markaa heshiis amni Ayaa ka dhexeeya dowlad degaanka Soomaalida ee ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoy tahay, waxaa aada loo xaqiijinayaa dagaaladii Laascaanood dowlad degaanku inuu shaqo ku lahaa, gacan ku lahaa. Tan galbeedka ka taagan waa la tuhmi karaa, waana lagu eedeyn karaa, sababtoo ah Dirdha baa laga soo abaabulayey maleeshiyaad, Shiniilaa laga soo abaabulayey, Eeshacadogii dhinaca Etoobiya laga soo abaabulayey. Xukuumadda dowlad degaanka Soomaalidu way arkayeen, waanay daawanayeen, haddaanay xataa gacan ba aanay siinayn. Marka haddaanay raalli ka ahayn, Dirdhaba iyo Shiniila iyo Eesha midna lagama soo abaabuleen maleeshiyaad guuraya oo iyo ciidamo. Waxaase meesha ku jira, maadaama heshiisyada aynu lahayn amni, waxaynu leenahay marka hore in la xaqiijiyo horta oo wixii horta dee marka dowladda ay muxuu ahaaye kala cabanayaan, waa inay keenaan wax xaqiiqa oo cad. Waxaynu leenahay sirdoon, waxaynu leenahay safaarad oo Addis Ababa fadhida, way xaqiijin karaan gacantii ay ku lahaayeen Laascaanood iyo gacantay haddaba ku leeyihiin halkan. Marka taa la helo, Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad degaankaba, Jamhuuriyadda Somaliland waa inay kula xisaabtantaa marka la helo cadeymaha. Sababtu waxa weeyi, dee haddii laga baxay amnigii ay ka baxeen oo daraf ka baxay, ka kalena dee kuma qasbana inuu sii ilaaliyo.
Waxaa jira aragti weyn oo dadka qaar ay leeyihiin arrintan colaadan iminka laga horiyey goobtan deegaan xeebeedka galbeedka Somaliland waa mid ujeedka laga leeyay uu qoto dheer yahay oo cadow caalamiya uu keenayo goobta, oo ujeedku yahay marka dagaalku iminka halkani uu ka dhaco in ciidan nabad ilaalina oo Turkiga oo kale xagga badda ay ka yimaadaan, iyadoo Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan. Waxaynu ogeyn codkii u dambeeyey halkan ka yeedhayey Jabuuti in laga yidhi dad baa lagu xasuuqayaa goobta. Soomaaliya qudheed waxay tihi dad baa la xasuuqayaa. Telefishinka Aljazeera ee fidnada isaguna qeybta weyn ka horinaya waxa uu sheegay in meesha dad lagu xasuuqayo. Mana jirto meesha dee cid isku xasuuqaysay, laba beelood baa isleynayay. Arrintaasi suuragal ma tahay ujeedka ereygaa loo isticmaalayo in beel gaara la xasuuqaya inay tahay sidii ay cadow caalamiya u keeni lahayn goobta?
Horta xasuuq ma dhicin, waynaynu ognahay intii shaqaaqadani socotay. Marka dadka meesha ku dhintay ee beelaha loo kala tirinayo 40 qof ma gaadhaan. Marka xaqaa'iqa iyo wararka xaqaa'iqa iyo propaganduhu waa wax kala saafan oo kala duwan. Kaba soo qaad sidaa iyaga u jeedaan ay ka tahay. Ciidanka nabad ilaalintooda dee shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Security Councilka approve gareeya, dhaqaalahooda muxuu ahaaye meel la dhigaa, inta waddanay ka imanayaan baa la sheegaa. Horta nabad ilaalin intuu Turki iska yimaado ilaa anaa nabad ilaalinaya, nabad ilaalintu caynkaa maaha. Hase ahaatee dee hadduu isagu markaa intaaba jiidayo oo shuruuca oo caalami ah oo iska soo galo, waa meesheeda. Waxaase taalla Somaliland maanta saaxiibo waaweyn bay leedahay oo Turkiga ka xoog weyn. Cidlama fadhido sidii beriye qaarkood. Somaliland lagu soo degdegi maayo, anuusaan aaminsanahay.
Isla arrimaha geeskumaynu kasii hadlaynaa. Khudbaddii dhowaan uu jeediyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu tusaale usoo qaatay buuraha Golan Heights ee Israa'iil ay ka qabsatay Syria.
Waxa uu hadalkiisu ku doodayey in 5000 oo kilomitir oo Soomaalidu ay ka haysata dhinaca badda uga baahan yahay 50 kilomitir. Arrintaas ma loo qaadan karaa inay taasi tahay tallaabadii u dambeysay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusii caddaynayo hadduu wanaag ku waayo inuu xoog ku qabsan doono dhul? Se dhulkaasi halis ma ugu jiraa kan hadda beelihii deganaa ay colaadda ka horinayaan?
Horta Abiy Axmed khudbadiisa dadka dhegeystay baan ka mid ahay. Khudbaddu damac weyn oo waaliya ayaad ka dhadhansanaysay, hanjabaad baad ka dhadhansanaysay, wax inay ka go-an tahay inuu bad helay ka dhadhamaysay. Mana aha markii ugu horreysay uu sidaa yidhaahdo. Kolliba lix toddoba jeer munaasabado kala duwan wuu ka sheegay damaca aykaas. Wadanada loo goodiyey ee fariintu ka socotaana waa Jabuuti, Somaliland iyo Eritrea. Runtii loomana qaadan karo wax sahlana looma qaadan karo. Waa declaration of war anuu sidaan u arko. Waayo waxa weeye haddaan heshiise iyo nabad iyo asxaan ku waayo, xoog baan ku doonaya. Head of state, yani nin madaxweyne ah oo kelmaddaa ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay dagaal. In sidaa horta loo qaato ayay aniga ila tahay. Markii hore bila ka hor wuxuu ku buuxay oo aanu qarin oo cid walba u sheegay inuu dekedda Casab qabsanayo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Casab ka baqday, sababtoo ah Eritrea ba intaanay isa soo gaadhin gudihiisii ayaa howlo badan ay ka jiraan. Waxaa ka dagaalamaya Tigreegii baa ka dagaalamaya gudaha, Axmaaradii baa ka dagaalamaysa gudaha, jabhadda la yidhaha Fano, Ola oo jabhadda Oromaa ka dagaalamaysa gudaha, jabhad Cafara oo Eritreanku tababareen si ay Etoobiya ugu ula dagaalamaan ayaa ka dagaal. Yani intaasoo dhan baa ka dagaalamaysa. Eritrea isma soo gaari maayaan, gudihii baaba ku mashquulay oo mashquula. Casab gaariba kari maayo. Masar iyo dowlado kale oo Suudaan ka mid tahay, waa laba Suudaan imanka eh. Suudaantii koonfurta maaha.
Suudaantii kale.
Suudaantii kale hadee laba Suudaana.
Tii nidaamkii Burhaan waday iyo tii RSF.
iyo Waa laba dowladood dee.
Waa garta.
Markaa dowladda Etoobiya ka dhanka ahi waxa weeyaan tan waqooyiga Burhaan iyo Masar oo cidyaha ku dagaalamaysa. Marka horta intaasoo quwadood ayaa Casab muxuu ahaay ka sokaysa aqbashada Casab. Marka iminka runtii anu waxaan aaminsanay dib u fadhiistay, laakiin dee hamigaasi weli wuu joogaa, kamanuu dhammaan. Haddaynu usoo noqono innaga xaggeennan iyo dagaaladeennan, tolow arrinkaasi muxuu ka khuseyn karaa? De horta wuxuu caddeeyey inuu xoog wax ku doonayo hadduu asxaan ku waayo. Asxaan cid ku siinaysa dhulna ma jiro, asxaan cid ku siinaysa deked ma jirto, no way. Marka wuxunba horay optionka adee xoogga ayuunba u harsan.
Waay meeshan iyadu fitnada Waay.
Haddii markaa ay noqoto waxbaa iska hor imanaya. Jabuuti iyadaa khatar ku jirta. Markaa Turkigu wuxuu doonaya heli maayo hadday soo gasho Etoobiya. Masar waxay ka cararaysay baa imanaya. Qoladii innaga inagu fooganayd bay haddana iyagii iskaga hor iman karaan hadduu usoo hanqaltaago eriyadan imanka lagu dagaalamayo. Marka waa arrin yar complicated ah, laakiin dee waktiga dhow unba Waxay noo kala caddaan doonaan haddii Alla yidhaah.
Ugu dambeyntii, Somaliland iyada maxaa la gudboon si arrintani dadkii deegaankana ay u dejiso, dagaalka caalamiga ah ee dowladaha kale ay soo riixayaanna ayse ka qabato?
Horta waxaan usoo jeedinayaa dadkan isxilqaamay, ama madax dhaqameed ha ahaado ama guurti ha ahaadaane, horta waan ku ammaanayaa yacni dadaalka la yimaadeen, sababtoo ah waxaan dareemayaa inay uun ka damqadeen dhibaatada meesha ka taagan. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa waktigan kuma habboonee ka jooga. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa hawsha gacantaa kula jirtaan meel fiicanna waa u mareysaa xukuumadda arrimahaas, amba difaac qaran ha noqoto amba heshiisiinta beelaha ha noqoto. Inta laga gun gaadhayo amba lagu fashil maayo, cid kale yaanay dibadda uga, amba guurta ha noqoto amba cid kaleba ha noqoto, ayaa farafarayntaa laga daayo. Xagaldaacin bay ku noqon kartaa, way dhici kartaa in xagaldaacin ku noqon karto. Tan caalamka, Somaliland dowladaha waaweyn ee meesha daaha dabadiisa arrinkan ka wada saaxiibaynu leenahay waaweyn. Jabuuti iyo Somalilandna, Jabuuti iyo Soomaaliyana inaga ku filan. Jabuuti waxaanu leenahay marna taagtaa marna tamartaa, Somaliland baa ku filan Soomaaliya iyo Jabuutiba. Dowladaha waaweyn ee wax isbidaya ee Turkigu ka mid yahay ee Masar ka mid tahay, kuwa inagu cambaareynaya, kuwa iyagu heshiisyada waaweyn la leeyihiin, saaxiibaynu leenahay ka xoog weyn oo meeshay marayaan iyo waxay u jeedaan iyo halkay marayaanba la og oo ka horeeya oo ka ildheer. Somaliland u baqi mayna maanta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, tan Soomaalida iyo ta Somalilandba si weyn ula socda oo falanqeeya. Maantana waxa uu ka hadlayay baaqyada nabadeed ee beelaha qaar ay kasoo saareen xiisada colaadeed ee ku oogan xeebta galbeedka Somaliland. Intaan ku kulmi doono waraysigan lamida, waxay kaga tegaynaa sidaasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.